Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Maanta waa Jimco, Jimco mubaarak. Saaxiibadeeda qaaligayo, qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Saaxiibadeena hore ee hore channelka u fadhiyo, adinkana soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, welcome, welcome. Aadaa idii salaama. Ani Maama Waana waaye. Channelkan waa u adeegaa, channelo kalena waa u adeegaa. Meeshaan isku aragnaba meel kheyr la Allah ka dhigo. Weli waxaan ku dhex jirnaa oon idiin daadaheynaya waanooyinkeeni ka koobnaa, su-aala hadday yimaadaan jawaabihii aan ka bixin lahaa intii aniga Alla iga garadsiiyey arrinkaas. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Topicyada isku xiga maanta oo Jimco ah waa wada waanooyin. Isxisaabi naftaada. Ilaahay idankiisa kheyr badan iyo farxad Allahana siiya dhammaanteen. Adkaysigaan ka hadlayaa. Adkaysiga waa tiiraa la yiri, waa tiir, waa wax adag oo saa u adag oo taagan adkaysiga. Marka dadku isku si wax uma cope gareeyaan. Marka coping with situation needs to be like somebody tough ah inuu arrimaha cope gareeyo. Marka dadkuna isku balance maaha. Qofaa weak ah, qofna waa tough, qofna maba ogaba waxa isku dhex yaacaa ma ogo, qofna qalbiyanuuba qaataaba wuu saasuuba qofkaas naftiisii ku qaribmatay, amaraa ku habsaday, miirkiisii ku waayey, arrin qabsaday. Marka nolosha wax badanaa loo adkaystaa. Ciladaha kaa gaara nolosha, owlaadda, sawjka, sawjadda, dhaqaalaha, farxadda, waxbarashada, waxay noqotaba, wax yar oo aanan ciduba u jeedin ciladeeda ayaad adigu arki kartaa, wax adagna kugu noqon karo oo adkaysi u baahan. Marka adkaysiga waa tiir waxaa laga wadaa adigu naftaada ogow, insha Allah. Ma naqaano marka ayna soo mutaysanayso wax adkaysi u baahan. Ma naqaano haddayna soo mutaysanayso wax adkaysi u baahan. Markastana wax ku qabsan kara waay. Adoo yarna ku qabsan karo, adoo roon oo qof weyna ku qabsan karo oo weyn. Ilaah weyna waaxide. Raganimona kuguma dayso, dumarkana ma dayso. Meesha inta badan la dhaho ninka ragga ahaa wax badan u adkaysan karo, laakiin pressure waa pressure. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad inta badan pressureka nolosha ismoogeysiiyaba, isdabaaliyaba, inkiraba. Waxaan markaa qirato ayaa la fahmi karaa ciladeeda. Waxaadan adiga qaadi karinna runtii dadka qoorta looma geliyo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qof walba inuu wax wanaagsan haysto wuu jecel yahay, wuxuu ku faraxsan yahay inuu haysto waa jecel yahay. Allaha noo sahlo wax kheyr leh. Wax walba celcelisay kaa rabaan. Haddaad qof weyn tahay, Ilaaha weynoo waaxide, naftaadii noloshaadii celcelisay kaa rabtaa. Haddii kalena khataraa lagu dhacaa nolosha oo waa la simbiraxanaa. Ila gara sheekada. Haddaad waalid tahay, adkaysiyay kaa rabtaa iyo ilmo hadduu Alla kugu risaqay, afkoos ilmihii waxay kaa rabaan barbaarin, asluubtoodii, akhlaaqdoodii, caafimaadkoodii, wax walba inaa ogaato. Waa lagugu itixaami karaa oo nolosha qaabkaasna waa adkaa kartaa. Xaas haddaad tahay ood sawjo tahay, waa lagugu itixaami karaayo. Xaaji macowa wuxuu noqon karaa wax adag, nololaad fahmi weysuu noqon karaa. Meel looga tagana maleh, meel lagula joogana malehay nolosha kugu noqon kartaa. Adkaysigaaga markaas waa macaantiisa, waa arkay inuu tiir yahay iyo inaad tiir noqoto inaa u baahan tahay. Allah noo adkeeya qalbigeen. Sawj haddaad tahay, sawjadaa lagugu itixaami karaa oo aad kuu kadeedi karto, amaba haddaad dhowr xaas haysato, kulligood mas-uuliyadooda waa kugu adkaa kartaa. Noloshu raaxay ku habboon tahay intuu Alla kuugu talagalay haddaad hesho inaad farxad iyo raaxa iyo nabad ku qaadato iyo sharaf iyo karaamo. Naftu waxay jeceshaa in loo xiisahaayo, naftu waxay jeceshaa in la sharfo, la karaameeyo, in la qadariyo, inaan lagu xadgudbin, inay ma aragtay nolosha ku xarakooto, inay si qalbi degan Ilaahay ku barido, ku cibaadaysato, wax walboo khayr ahoo laysku lifaaqay ee noloshu rabtaa.
Baaba una meel meeshaan uu taagan yahay, marba in yaraa soo fakato. Celcelis waa marka nolosha. Marka Allaha barakeeya noloshaada, Allaha barakeeya nolosheena, aamiin yaa rabbi. Adkaysiga marka meel walbuu kaa taaba karaa. Kelmad qof kugu yiri waa inaa adkaysataa oo jawaabteeda aa ka fikirtaa. Qofkaas siduu kelmadda kugu yiri haddaa ugu jawaabto, waa laysla lulanaa, sheekada khataray noqon kartaa. Jawaabaha aan bixinayno marbaa dib uga shallaynaa, because qofkii aa ku tiri naf walba ma garaabi karto. Qofaa isqabsateen, waxbaa isku qabsateen, jawaabtiisaa siisay. Qofkii marka jawaabta aa siisuu ku dhegan yahay, wuxu uu haleeba ma ogo. Halkaanu la soo taagan yahay, saasaa i tiriyey, saasaa i tiriyey, saas maxaad ii tiriyey, saas inaa i dhahda meehayney ya haa, saas si xuna iila hadashayay, laga bilaabo maanta waa basay, waynoo dhamaatayay, waynoo kala dhamaatayay. Qofkii marka intuu dhihi lahaa, "Wallaahi waa run, adna inaan saas kuula hadla ma ahayn, adna saas ha ii fahmin oo saa ha igu dhihin," hadalkii intuu qofkii macaaneyn lahaa, qof hadal macaaneyna haddaa aragta, nasiibaa ku hesha, nasiibaan ku helnay, maasha Allah. Marka tiirkan aad raadinaysid waa haddii xataa adiga jawaab aan kuu qalmin lagu dhihin, ka cashir qaado, jawaabti positive ku bedel. Waayo dadka qaar runta markaa u sheegtid waa diidaan, runta ma ogolo, runta ma ogolo, waa lagu kacaa, waana cararaan, waana doodaan. Marka heer waxaan taagannahay sabankan aadan runta sheegi karin oo runta lagugu nacaa. Marka adkaysigaasaa u baahan tahay meel walba, insha Allah aan u baahannahay, aan dhehe amba yaan iska reebin, meel walboon daaqil samaynayno inaan adkaysano Ilaahay idankiisa. Haddii wanaag cid laga helaana, adna ha lagaa helo, waayo wanaagga lagaa helaa adoo ku anfacaa. Ilaahay idankiisa jawaab wanaagsan ayaad heli doontaa. Marka nolosha waa taasaa, maalin walba wanaageeda, farxaddeeda, adkaysiyay rabtaa. Cidu kuuma ogo waxa adiga kaa qariban, hadday wax qariban yihiin. Waa Ilaaha naga haayo wax qaribane. Haddaad adkaysatana dadku ma sii fiifiiriyaan ciladahaaga, oo ilaa adaa aamusay, wixiina waaba iska nabadba. Haddaad boodood qaylisana, durbaanadaa laguu tumaa, waa lagaaga sii daraa. Saasay tiri, kanuu yiri, saasaa laysku qaqabsaday, saasay wax u dhaceen, babababababa, ilaa meel lagugu soo hubsado ama sheekadoo qaraara meel lagu soo hubsado. Marka markaad soo weynaato waxaasoo kalea fahmee, den waa isjire, waa adkaysane, waa dulqaadane, waa ducaysane, Ilaahaa barye, Ilaahay idankiisa ducadaadaasa waxaa Ilaahay kaga rajaynaysaa qalbiga inuu kuu dego. Ahaa, marka adkaysigu waa tiir. Waxa u adkaysanaysid anigu maaqaan, laakiin waxaan kuu hubaa markay arrin dhacdo in la adkaystaa inay habboon tahay. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Haddaan raga tahay, adkayso, waajibaad badanaa ku saaran, hadduu waalidkaa yahay iyo haddii ehelkaaga, saxaabtaada, cid walba layskama raaci karo, wax walba lama sheegi karo, wax walba lama qasan karo. Marka isjir insha Allah. Haddaad nin xaasa noqotood mas-uul qaadayne, hadda gabar ifur laguma furo ninkii meeshaan fadhiyo ilaa arrinkaas meel loo qaadoo kale la waayo. Inta badanna u fiirso dalqadda markay dhacdoo kale, mar kalena insha Allah waa ka hadli doonaa, miirkaa soo noqdo dalqadda dabadeed, miirkaa soo noqdo. Soo dad badan waxaa laga yaabaa in ay cuudubilaystaan daqiiqadaha oo shaydaanka kala kaco. Marka shaydaanka waajibkiisa guto, maaragta, uu reerkii baabi'iyo oo dalqadii dhacday dabadeed, qofka waa nafisaa. Kabacdi reality-ga uu arkaa, dalqadii foolxumadeedii uu arkaa, iyo kala guurkii dhacay iyo maaragtay burburkii dhacay. Marka weligaa Allaha ka leexo. Hadday noqoto inay nin raga nolosha ku adkaato ee gabadhi ku kululaatana, ha ku fikirin inaad furtee, ku fikir inaad ducaysatod, guriga Qur-aan u aqrido, sadaqana aa bixido, hadal macaana insha Allah la imow, hadiyadna la imow. Laakiin waa isla qaylinaynaa ilaa aan kala tagno aqli maaha. Adiguna sawjkaaga waxaa laga yaabaa nin kuu dhaamo inaadan helaynin ama ay noloshu adkaato. Garoobnimadana wax loo carara maaha. Laba kelmad markii laysdhahana ifur aqli maaha. Tiiraa u baahan tahay. Horta tiir ma haysataa? Tiirkaaga waasii ula booca maa ku taagantaa adi? Waxay haddii la dhahaba booca bucmuu dhahaa markaasi maya. Marka cuudubileyso shaydaanka, iskanaar, gurigaaga gadaal u gal, bal isku day insha Allah Tiirkaaga koowaad Ilaahay bari, tiirkaaga labaad aamusnaan, tiirkaaga kale xasil, wax ku xalli. Marka dad waxaa aniga aqaanaa shaqada ka rooray, guurka ka rooray, ehelka ka rooray, wax walba ka rooraayo. Roorista hadda xaggay ku geysay? Telefoonka xir, qofkan delete, qofkan block, qofkan caay, qofkan habaar, fariinkeen, hebelow yeel, maxkamad dalbo, degdegtaasoo dhan waa laga fiican yahay. Owlaaduna waa ku kululaataa. Soomaaliya waxay ku mahmaahdo, "Il cardun u jeedaa," la yiri, "ciroole ma aado." Erey hadduu meesha ka dhaco, mostly ilmahow ku dhacaa, saasay dhahaan, waayo ereyga ilmaha waa naafeeyaa. Macal gabdhaha dhasha waa kaga istaagtaa. I don't know how, laakiin gabadhii erey gaaro, ilaa ereygaa laga dhaqo oo laysquraamiyo oo sistamyo loo maro, ereygaa looga dhex baxo, waxa waaye laga yaaba inay gabadhaa xataa dhasha ka istaagto ilaa ereyaa gaaree. Marka haddii erey ku gaare xataa, reverse waa samayn kartaa, gadaal waa uga noqon kartaa, adigoo Ilaahay idankiisa simply noqonayo baariyad. Just be baari right now. Isbeddel sameey, naftaada deji, cafiska badi, Ilaahay bari. Completely waxaa soo samayso qalade adiga ma ogeyn, shaydaanaa kugu shaqaystay. Haddaad qof aflagaadaysay, haddaad qof u taariiqaysay, because we don't even know how to talk, maba naqaana si loo hadlo. Hadalku xushmuu rabaa, talented waa hadalka, waa waxyaabaha adduunka la dhaxlow ka mid yahay. Hadal macaano degano, qofka qalbigiisa dejiyo, qof walba rabaa. Dadka ayagoon hadal macaan dhiibaynin ayay hadalkii macaanaana rabaan. Mucjisada dhacda adduunka, qofku caynayo oo ku habaarayo haddaa u dejisid, isla markiiba habaarkii caydi ka raallahoobo ku leeyahay, waa isbedelaa. Bal marka hore maxaa iigu ducee weyse? Maxaa marka hore ii marxabee weyse, ii salaami weyse? No, marka hore waa inaan kugu qaadqaado oon kugu gilgiliyo oon kugu dhadhajiyo oon yaa ku qanjiiriyo. Markaad ii dejisana waa isdejinaa, haddaadan ii dejinina waaba inoo miisan tahayba baasha, saasay ku soconaysaaba, loo kala harimaa. Adna dhinacaada ka soo miisana, dhinacayga ka soo miisa. Noloshu waaba saas. Marka Ilaahay idankiisa qof walba ogow, niraga haddaa tahay tiirkaasaa u baahan tahay insha Allah. Gabar haddaa tahayna tiirkaasaa u baahan tahay. Tiirkaaga marka waa caqligaaga, waa garaadkaaga, waa maaragta deganaashada iyo xasilkaaga, waa waxyaabaha oo gudahaaga waxa lagugu xisho. Waa baabuur hadduu meel soo yaalo ood furana haysato, baabuurka aad kaxaysan leedood bixi laheyd, kursi lagu fariistaba hadduuna lahayn, indhahaa taagtaagi, maxaan ku fariisanaa? Kuraasba malaan, biraha ma dabaday naga galaan, ma birahaan ku fariisan karnaa? Waa may. Haddana sidii oo kale baabuur hadduu meel soo fadhiyo ood furihiisa haysato oo cagaba lahayn, intuu ku geynaa gaarigaas? Waa meelne. Hadduu baabuur meel soo fadhiyo ood furihiisa haysato oo motoor lahayn, xaggeedu kici? Wax shaqaynaaba male motoor la'aan, sooma? Bilaa cagiyaaba la qaato, wax ka caayino meesha nal iyo wax ka shidmaayo, sax? Marka noloshu waa saas. Caqliga, sharafta, karaamada, xasilka, akhlaaqda, ducada, cafiska, maaragta naxariista waa qualitygaaga, waa qualitygaaga oo lifekaaga waa. Bal fiiri adig, qof baariya iyo qof edob daran oo edob daran oo raba inuu ku halligo. Can you imagine? Kala reeb hawsha. Haddaadba qof wax halligaa tahay, Ilaahay hawshaada khayr ha ka dhigee, yaa kaa soo agdhawaa karo? Yaa ku guursanaa? Yaa kula noolaanaa? Yaa ku aaminaa? Yaa ku rabo? Yaa kaa agdhow? Bahal baaba tahay. Dadka lama handado, dadka looma hanjabo, dadka looma dhaarto, dadka lama caayo, lama habaaro. Cillad walba goonideeday usoo noqotaa. Haye, laakiin markaad edab iyo akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo iyo qurux iyo hanaan iyo wax walba waa lagu xilana, tiir adagaad haysataa. Haddii xataa cilladaya yimaadaan, tiir adaga haysataaho, Ilaahay baad baryaysaa, qaladkii baa kuu soo baxaayo, jidkaad laba ka dhige, waa gaabsane. Jir iyo kacadoon cido dhihinaad gaabsane shib. Marka waanada iftiinkaasay wadataa, waxbay kuu ifinaysaa. Marka adduunyadana adkaysiyay rabtaa, ciddaa rabtidba kala kulan, adkaysiyay rabtaa. Wixii khayr oo Alla ku siiyey adiga inay kugu ekaadaan waa. Haye, maanta haddii gurigaagu dahab iyo diamond ka dhex muuqdo, laakiin daaqadihii, albaabkii, wixii dhan intaa baballaqdo, Khayraadkii guriga kuu yaalo saa u wada camiran, haddaa iska baxda kawar, iska dhoofta ka waran, maxaad filani? In la raranaa, sax? Marka shaydaanku waa saas, daldalooladu intuu kaa soo galo khayraadkaaga raranaa. Shaydaanka iska naar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaad samaysaa, isfiiri. Mararka qaar da'daadaaba yar, bugta aad leedahay da'da yaraa keenayso. Ninaan dhul marinaa layiri dhaaya maleh. Waanooyinkan iyo meelaha ka leexleexata iyo habdhaqanka dadkood aragta iyo nabadii nagaadka iyo waxyaabahan heerka iyo farxadda iyo qof walboo reer dhaqan karaayo iyo yaa gabar facaaho reer dhaqan karta, aad reerkaaga burburini, war iyo waanana yeeli maysid. Nin facaaho xaaskiisa la joogo, raaxaysanayo, gurigiisa joogo, cunayo, caba, aadna waxaad leedahay heblaayo waa ku furay. Qaabka furiinka xataa ma taqaanid, waa iska gameyle adi bahash. Ya maxanaaqdahaa? Dhuumo, baabuurkaaga gal, geed hoostiis gal, saaxiibkaa gurigiisa tag, laba luuqa leexa, maqaayad iska fariiso, koob shaaxo iska dheeraada dalbo, kafeega hadaa cabti dalbo, haddaadan waxaa dhan cabin ismuudigaagii waxaaga cab. Adaa taqaanid, moogtahay. Meelaha kasoo warwareego, masaajidka maanta iska galo, waxaan ku leeyahay ku dee wareerka. Yaa meelaha soo warwareeg, soo cowdubilayso, shaydaanka 100 jeer iska soo naaro, yaa gurigaaga usoo noqo. Laakiin gabadhii hadday soo taagantay ee waa ku nacayey, waa ku nacayey, ee furay ku leedahay, wax weynaa qaldan. Gabadh waa inaa qur-aan ku akhrisaa, gurigaaga waa inaa insha Allah sadaqa u bixidaa, gabadhan waa inaa hadiyad u keentaa, waa inaa iska sasabtaa. Hormoonkii maa ku kacsan? Ma shaydaanaa ku kacay? Ma ilaa kaaga dhacday gabadhan? Ma gurigaanii noloshaana il kaaga dhacday? Bal isweydii. Adigana markaad maantoo dhan soo taaganto, maantoo dhan soo taagantahay, maxaa kaa qaldan? Bal horta bal isweydii. Maxaa u guursanaysa ninka ina ayaan ka bacdi iska furtida? Adna gabadhaa maxaa u guursanaysay ayaan ka bacdi inaad aad dirtaa? Guurka waa guri Islaam. Islaamka garbaha ka jibinina. Guri walboo la jijibiyey garabaa naga jabay, garabkeeniya aheedeen, tiirkeeniya aheedeen. Marka Allaha noo adkeeyo guryaheena, Allaha noo islaaxiyo. Dhib waa imaan karaa, cid walbuu ku imaan karaa, cimri kastuu ku imaan karaa, adoo ciraysataa lagu furi karaa, adigoo aroosadaa lagu furi karaa. Marka laakiin xasilka waa wanaagsan yahay. In laysi soo maagaa oo itixaano noloshu tahay oo mar walba lagu baroobeynaa, ha moogaani. Cid ay baroobada ku soconin male, ogaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Marmar waxaa la dareemaa wax qalbiyan ah oo tiir u baahan, dadkaadan kala tasha karin, in lagu ogaadaadan iska rabin, waxaanaad dareemaysid oo xasilka u baahan oo ducada u baahan, si la yeelo lama yaqaano. Laakiin haddaad ducada badsato, hurdada badsato, nafaqada cunto, ood naftaada farxad geliso, sida aad qalbiyan dareemaysid insha Allah khafiifay noqonee. Waayo stresska laguu sheegaaba waa micno la fahmi waaye. Haddaa fahanto isdaan, wixii dhanba waa fahansantahay, sooma? Qorigaa tuurtiday tir Soomaali, qajaftiisa lagama naco ilaa adaa tuuray. Hee, laakiin haddaad wax cirka kasoo dhicina bam kugu soo agdhahaan, hadda naxtintaaba ku dilaysa, sooma? Amuurta kheyr Allah ka dhigo, amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaan. Aad iyo aad iyo aada idiin salaamaa. Waa ku mahadsanta haddaa saaxiibay tahay, lagjarada la socotid, waanooyinka la socotid, isbeddel insha Allah kuu khaasa, kuu private aad sameyso. Waana ku mahadsantihiin dadka mar walba aniga dhahay maama waa mahadsantahay, saaxiib kugu taxanaanahay. Kheyr Allaha ku siiya dalkii iyo dibaddaba, meel walbood ka joogtid. Allaha kuu fududeeya noloshaada, Allaha noo fududeeya dhammaanteen. Maalin walba kaniinkaas cun iyo hebelowgaas suubi iyo kareemkaas marse iyo noloshu maaha. Hadallada muhiimka oo waanada ah waa wax annaga dhan aan mas-uulka nahay, ama naftaada waani ama dadka waani. Haddaaba heli kartid, waa wax la sadaqaysta waanada, sadaqayso waano haddaad heli kartid. Anigu markaa dib ii waanidaan waa idinka qaataa, waad aragteen. Mararka qaarkood waxaan soo galaa qadka anay igu kacsan tahay oo xoogaa ayaa iyo iga tahay. Marka laygu soo yaaco la yidhaha maama waana say wax u jiraan, saasii saasii saas yeel, ha u bixin, horey u soco, inteed joogta aanba kuu imaade, ya anaaba kula jooga magaalo, waa qiyaasahay intee joogta, wallahi waa gadaala u degaa, waa qaataa warkiina. Kheyr Allah i siiyo. Waxaan u qaadanaa anoonan ku weji aqoonin oon intaa iska soo horbaxna, ani adiga aanan isi salaamin weli, ayaan qadkaa saaxiibka nahay. Inaa ila socotaan dareensanahay, inaa i jeceshahaad ii muujisay, inaa iga damqataad ii muujisay. Dadkaasi waxaasi waxaasaan tabanayani ha u bixinaa lay dhahaa, waa qaataa, way tiiraa ii tahay. Muslimka Dadka Islaamka ah muraayaday isku yihiin, muraayada isku nahay. Waxa iga qaldanaa arki kartaa, waxa ii saxanaa arki kartaa. Anigana haddaan u jeedo arrinkaaga oon maqlo, waxa qaldan markiiba waa arki karaa. Hadduu Alla nuurka ii saaray, haddii layga maanaca aniga ma ogi, laakiin wixii qaldan hadda Alla tiraa Ilaah nuurka ii saar, waa la arkaa, insha Allahu kheyr. Tiirkaas waa kuu dahab, adaana iskale, ha iska jibanin yaa, tiirkaaga ha iska liicinin, insha Allah. Tiirka adag ha kuu noqdo. Dhalinyaro insha Allah haddaa tahay, ogow ubaxaa tahay, haddaa soo baxaysaa. Ilaahay idinkiisa adduunkii dhanaa kuu dhiman, waayo aragnimadii xooggaagoo maasho, guur iyo adduunyo, mas-uuliyadiioo weynaato, adoo oday hebel lagu dhaho ama yaa maama heblaayo lagu dhahaa kuu dhiman. Marka waa la gaaraya, ducada ku tag waddadaas, ducada ku mar, kana leexo kuwa ku mariin xumeyna, balwadda kuu leexinaa, xagga liilalowda kuu leexinaa, xagga kuu leexinaa, iska ilaali. Kheyr Allah ku sii. Way adag tahay dhalinyaranimo iyo is ilaali iyo isjir. Ahey, tiirkaaga mid adag Allah ka dhigo, tiirkeena mid adag Allah ka dhigo. Ha laysi saacido, ducada ha laysku saacido, insha Allah. Qof walbe halka ka qaloocan Allah u toosiyo, aamiin yaa rabbi. Maanta waa Jimco, aadaa idiin salaama meel walbo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.